Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa caawa Xildhibaan Yaasiin Farey oo weerar hanjabaad ah hawada u mariyey guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, sidoo kalena sheegay inuu ku dhimanayo asigoo difaacayo dhul beeshiisa ay degan tahay ee ku yaala xaafadda Siinaay.
Leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Horeeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degana arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag.
Faahfaahin ayaa idinka haya hanjabaadda culus ee uu diray Xildhibaan Yaasiin Farey. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka adkaaday. Hal qodob oo muhiim ah ayay kaga adkaadeen, waa in cutubka afaraad ee dastuurka lagu laabanayo. Dhammaan doorashooyinkii isku kariska ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku aadisana waddo cidlaa ayay kusoo dhammaanayaan. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa Axad, Isniin ayaa soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha toddobaad ee Luulyo sanadka 2025. Aan ku bilaabno wararkeena. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn doodiisa baraha bulshada ay uga taagneed oo dad warbaahinta ka hadlay ay eedeynayeen, eedeymahaas loo jeedinaya waxay la xiriiraan dhulka ku yaala xaafadda Sinai oo murankiisu aada u xoogeystay. Laba dhinac oo si hoose laf ahaan isugu dhow ayaa dhulkaasi isku haysata. Dhinac xildhibaanka ayay taageersan yihiin, dhinacna xildhibaanka ayay diidan yihiin. Shalay ayuu dooda soo gebagabeeyey Xildhibaan Yaasiin Farey. Wuxuu ku dhaartay in dhulka Sinai asigoo difaacaya uu dhiman doono. Wuxuu sheegay keliya in lais yaqaano markii ay colaadda ay timaado, laakiin maalmaha baraaraha lagu jiro aan lais aqoonin. Fariin digniin ah ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Mungaab uu u diray, asigoo wacad ku maray in aan laiska yeelin doonin dhibaatooyinka ka socda amba ku socda dadka degan xaafadda Sinai.
Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho. Inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidanaan xukumayay. Maantana wakiil shacabaan ahay. Shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday. Dowladda xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray ah, ciidan iyo lagu soo daraa Siinaay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees dadku waxay ay isweydaarsanayaan.
Dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mid a dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane, si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiinna haddee la kuid maayo, dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin. Laba dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kale ayaa hadashay tiri annagaa samafalayno, waana ka imaanaynaahe, haddii alla kueed maayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dad soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow meel cuusuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto yidhi qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qoladii ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood saddex qofoodoo dee la keed maayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageeraynaa, taasaan soo dhaweynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadka la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiyo waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaan ka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas-uuliyadda inaga saaran, dadkana mas-uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas-uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas-uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilalka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaa xildhibaanadeena ka jirna. Waxa halaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee.
Mas-uuliyadda dowladnimada faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga nahna waxay raalli ka yihiin waaye, maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraaba soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cudur daaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno, idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahana nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sidooda sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaana in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalliyaan ka nahay.
Warkan habeen gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhammaan qodobadii la keenay ugama adkaan, laakiin hal qodob uu muhiim ah ayay kaga adkaadeen. Waa cutubka afraad ee dastuurka in lagu laabto ayay wararka qaar ay warinayaan in ay kasoo baxeen natiijooyinka shirkii saddexaad ee maanta Villa Soomaaliya mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka amba dhinaca Villa Soomaaliya ay ku yeesheen. Cutubka afraad waa cutubka ugu xooga badan ee arrimaha doorashooyinka, iyadoo sidoo kale la warinayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xubnaha mucaaradka uu ka codsaday in 20 maalin la siiyo si uu tala bixin amba tala uu ka siiyo saaxiibadiisa jilba culusta siyaasadeed inay u cuntumi karto in qodobkan ay ka laabtaan amba inay qodobkan sidiisa ay ugu sii dhaqmaan. Waxaa la warinayaa in sidoo kale mucaaradku ay qabaan tuhin amba shaki ah in Madaxweyne Xasan Sheekh daacad aysan ka ahayn qodobkaasi in uu ka laabto. Qodobkaasi waxyaaba waaweyn oo arrimaha doorashooyinka ayaa ku qotomay, sida doorashada madaxweynaha ee u dhaceyso iyo sidoo kale in dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, hanaankii ra-iisul wasaaraha oo meesha laga saaray, barnaamijyada doorashooyinka xoogga leh oo socda. Waxyaabahaas oo dhan ayuu soo xiri doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu aqbalo cutubka afraad in dowladdiisu ay ka laabato oo baarlamaanka dib loogu celiyo. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa warkeena caawa ee nabadgelyo.